Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah xiise dagaal oo weli magaalada Muqdisho ka taagan iyo hub urursi laga dareemayo deegaanada ku hareereysan magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inaysan weerar ku ahayn Saadaq John, shacabkana ugu baaqay inay isdejiyaan. Guddoomiyihii degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir oo la toogtay iyo warar dheeraada oo kasoo baxaya. Madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug oo la kulmay madaxweyne Farmaajo kana codsaday inuu ka laabto muddo kordhinta labada sano ah ee ay baarlamanka golaha shacabka ugu dareen xilkiisa. Iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo weerar afka ku qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sheegana inuu dalka dib u celiyey. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo Dahsoon ayaanu kugu soo gudbin doonaa warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Ma doonaysaan adiga ubadkaagu inaad xifdisaan Qur-aanka Kariimka ah? Fadlan daawada, hadday jawaabtaadu haa tahay, macadka Daarul Xifaad oo ku yaala magaalada Hargeysa la xiriir adiga iyo ubadkaagu si uuna kaga xaqabtiro barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa. Lambarada shaashada kaaga muuqda kala xiriir. Aynu ka horeyna magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa weli waxaa ka taagan xiise dagaal. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo habeenkii halay meelaha qaarkood iska hormaadyo ay ka dhaceen ayaa weli laga dareemayaa xiisad ballaaran. Ciidamada u abaabulan habbeeleedyada iyo kuwa dowladda saraakiishooda oo qaarkood ay dhinaca dowladda kasoo horjeesteen ayaa la sheegay inay magaalada ay ka socoto abaabul xoogan, taas oo cabsida dadka shicibka sare u qaaday. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in isku hadlaynta ciidamada amniga ee heerka dowladeed ay hoos u dhacday ka gadaal markii ciidamada dowladda qaarkood ay amardiido sameeyeen, halka kuwa kaleetana ay ku biireen dadka kasoo horjeeda dowladda, gaar ahaana Saadaq John oo ku sugan xerada Sheerkore ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ka samaystay dhufaysay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada koonayaasheeda dhigtay ciidamo badan si ay uga hortagto ciidamada magaalada kusoo qulqulaya ee kuwooda xoogga dalka Soomaaliyeed oo markii horeeta ku sugnaa gobolada Shabeellooyinka, balse waxaa la sheegay in ciidamada qaarkood ay ku guuleysteen inay sooristaag ku sameeyaan. Abaabulka ka dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka soconaya. Ciidamada dowladda ayaana heegan sare la geliyay si ay uga hortagaan waxay ugu yeereen dadka doonaya inay qalalaaso geliyaan dadka shicibka ee magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay qaataan tillaabooyin dowladnimada kasoo horjeeda. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya aan xaalkeeda la saadaalin karin. Waqooyiga iyo koonfurta magaalada ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxayna ciidamada dowladda Soomaaliya lasoo tubay isgoysyada iyo wadooyinka qaarkood, ayagoo muujinaya foojignaan dhinaca amniga. Saraakiisha ciidamada amniga ayaa sheegaya in ujeedka ugu weyn ee ciidamada loo soo bixiyay ay tahay inay xaqiijiyeen ammaanka, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayna gacan bira ku qabtaan cid walba oo ay u arkaan inay kasoo horjeedo nabadda iyo xasiloonida guud ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay xaaladda ammaanka dejiyaan ayna wax ka qabtaan. Inkaseete oo dhinacyada kala duwan ay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo huburuursi ay wadaan, haddana dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegaysaa in xaalka magaalada Muqdisho uu wanaagsan yahay, islamarkaasna ay nabadgelyo tahay. Habeenkii xalay ah iska horimaadyo ka dhacay meelaha qaarkood ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lasoo wariyey inuu ka dhashay khasaaro, inkaseeto uusan ahayn mid sidaasi sii weyn. Magaalada Muqdisho oo horey uga dhici jireen iska horimaadyo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa iminka waxaa laga cabsi qabaa inay ka dhacaan iska horimaadyo waaweyn oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka, taas oo keentay in shacabka Soomaaliyeed ay cabsi iyo walwal muujiyaan. Qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in laga cabsi qabo kadib abaabulka xoogan oo halkaasi ay ka sameeyeen mucaaradka iyo dowladuba. Dadka shicibka ayaa la sheegay inay qaarkood guryahooda iskaga barakaceen oo ay degeen goobo kaleete. Wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay xiisada u dhexeysa sargaalka sare ee ciidamada dowladda ka tirsanaa, gaar ahaana taliyihii ciidamada qeybta booliska gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay inaysan dowladda duulaan ku ahayn sargaalkaasi.
Wasiirka amniga Xasan Xundubey oo shir jaraa'id qabtay oo isagoo ku sugan gurigiisa ayaa si rasmi u sheegay in dowladdu aysan wax qorsho ah ka lahayn, wareegtana aysan ka soo saarin inay weerar ku qaado Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Wasiirka ayaa beeniyey in markii horeba qorshahaasi uu jiray, iyadoo la ogaa in habeenka Arbacada ciidamo badan la duldhigay xaafadda Shiirkole, islamarkaasna uu ku jiray Saadiq John. Sidoo kaleetana waxaa halkaasi la geeyey ciidamo kaleeta habeenkii xalay ahaa, inkasteeto wasiirku uu sheegay inaysan dowladdu qorsheynayn inay weerar ku qaado xaafadda Shiirkole oo ah saldhig ay degan yihiin dad shiciba. Arrinta ku saabsan Saadiq John, taliyihii horeetay ciidamada booliska gobolka Banaadir, ayaa si weyn looga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho, waxayna dowladda horey ugu dhaqaaqday xilka qaadis iyo garaadihii oo madaxweynuhu uu ka dhigay, iyadoo arrintaasna looga gol leeyahay inuu ka hor yimid fakarka iyo aragtida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiir Xundubey ayaa digniin culus u diray dad uu sheegay inay ka shaqeynayaan siyaasiyiin Qasa iyo iyagoo hurinaya inay magaalada Muqdisho ay qalalaase ka ridaan. Xundubey waxauu dhinaca kaleetana xaqiijiyeen ciidamada dowladda la kala furfuray iyo in la daadinayo, islamarkaasna la doonayo in laga shaqeeyo in shacabka Soomaaliyeed la iska horkeeno, iyadoo siyaasiyiin uu arrintani ka dalbaday inaysan ciidamada kala furfurin oo laga heshiin doono siyaasadda. Xaaladda Shiirkore ayaa habeenkii xalay aha kacsaneed. Boqolaal askari oo ciidamada dowladda kasoo horjeeda ayaana halkaasi lagu arkay. Ciidamada dowladda ayayna taasi qasabtay inay markii dambeeta halkaasi iskaga laabtaan. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan doonayn weerar ay ku qaado xarunta Shiirkore oo ah halka uu degan yahay Saadiq John, waxauna dalbaday dadku inay xaaladda dejiyaan. Hadalkani kasoo yeeray wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inuu yimid goor dambeeta oo cadaadis xoogan la saaray dowladda, taas oo culaabta iskaga kala yareynaysay, sheegaysana inaysan diyaar u ahayn inay weerarto Saadiq John. Saadiq John oo markii horeeta ku sugnaa guri ku dhow garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa halkaasi ciidamo ku hareereeyeen, walow si aan la garanayn oo arrin dhinaca ciidamada uu halkaasi kaga baxay, islamarkaasna laga weeraray isagoo ku sugan xarunta Shiirkore ee magaalada Muqdisho. Dhinacyada kala duwan ee magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyada ka wada ayaa loogu baaqayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u joojiyaan xaalka. Waxay odayaasha dhaqanka qaarkood kuwooda samaha jecel ay sheegayaan in xilligan la joogo waqti adag oo loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in loo turo, dowladda iyo mucaaradkuna ay tanaasulaan oo ay meel dhexe iskugu yimaadaan. Magaalada Muqdisho waxaa si weyn u hareereeyey arrimaha doorashooyinka Magaalada Muqdisho xaalkeeda waxaa si weyn u hareereeyey arrimaha doorashooyinka khilaafka ka taagan. Dhinacyada kala duwan ayaana wacad ku maray inaysan suurto gelayn, islamarkaasna aan la aqbali karin in xilligan muddo kororsi uu ka dhaco dalka. Ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay arrimahan waxa ay salka ku hayaan in doorashooyinka Soomaaliya ay noqdaan kuwo waqtigooda ku qabsooma, islamarkaasna aan la helin muddo kordhin, iyadoo dhinacyada kala duwan ay ka wada arrinsanayaan. Muqdisho ayaa sidoo kaleeto waxaa ka jira kulamo siyaasadeed oo ay leeyihiin mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda oo iyaguna dhankooda wada. Wasiirka amniga gudaha ayaa shacabka ugu baaqay magaalada Muqdisho inay nabadda kasoo shaqeeyaan, waxuuna sheegay in daaraha magaalada Muqdisho dadku ay waqti badan kusoo bixiyaan inay dhistaan, balse xilligan aan loo baahnayn in, ayuu yiri, la burburiyo oo ay dadku hubka qaataan. Culaabta dhinaca qabaa'ilka ee magaalada Muqdisho ka jirta, wasiirka amnigu waxa uu qiray in xaalka magaalada Muqdisho uu kacsan yahay, balse waxa uu sheegay in siyaasadda laga heshiin karo oo ay dadku isdejiyaan. Tan iyo markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo baarlamankaba la sheegay in muddo kordhintii ay samaysteen 2da sano aheyd, waxaa ise soo taraya walaaca iyo xaalka xaaladda Muqdisho dhibaatada ay ka dhalan karta. Waxaana tan iyo markaasi mucaaradku ay sheegeen inay ka quusteen inay u tartamaan xilka madaxweynaha, maadaama madaxweynuhu uu diiday doorashooyin xor iyo xalaala oo dalka ka qabsooma. Magaalada Muqdishona waxaa kulan ku yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo madaxweyne Farmaajo. Madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle ayaa ka codsaday madaxweyne Farmaajo inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uga laabto muddo kordhintii golaha shacabku ay sameeyeen. Waxa ay sheegeen in xilligan dalku uu qalalaase ku jiro, magaalada Muqdishona xaaladeeda siyaasadeed Iyo midda ammaanku ay faraha kasii baxayso, loona baahan yahay in si wadajira loo qaato go-aanka madambaysa oo wax lagaga qabanayo xaaladda magaalada Muqdisho. Waxa ay dowlad goboleedyadu dalbadeen in la joogo waqtigii madaxweynuhu tanaasulka muujin lahaa si xiisada loo dejiyo. Kulanka ka dhacay Villa Soomaaliya waxaa la sheegay in inta badan lagu faaqiday waxa ka dhalan kara muddo kordhinta iyo haddii muddo kordhintu ay dhaqan gasho sida ay ku suurtoobi karto. Waxaa sidoo kaleeta lasoo wariyey in dhinacyada kala duwan ee shirkaasi xalay goobjooga ka ahaa ay isla arkayeen halis amni oo kusoo wajahan Villa Soomaaliya iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho. Qalalaasaha siyaasadeed ee doorashooyinka ka dhashay ayay isla soo hadal qaadeen madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaana kulanka qeybtiisii horeetay goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa la xaqiijiyey in madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ay sheegeen in aysan aqbali doonin muddo kororsi, maadaama dadka ay mataleen ay si toosa uga hor yimaadeen muddo kororsiga, islamarkaasna lagu cadaadinayo inaysan aqbalin soona dhoweyn in madaxweyne Farmaajo uu 2 sano xilka sii haysto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa ilaa iyo haatan la ogeyn sida rasmiga ay heshiiska ugu gaareen, balse waxay imaaneysaa iyadoo madaxweyneyaasha ay sheegeen horey inay kulan ula qaadan doonaan madaxweyne Farmaajo, markaasi kadibna ay qaadan doonaan go-aan ay ku shaacinayaan siday u arkaan muddo. Haddii maamul goboleedyadan iyo madaxweyne Farmaajo ay kala dhaqaaqaan, waxay ka dhigan tahay in doorashooyinku ay dhici karaan, islamarkaasna ay fashilantay muddo kororsigii. Madaxweyne Farmaajo ayaa isku haleynaya dowlad goboleedyada saddexda iyo maamulka gobolka Banaadir ee isagu taageersan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay labadan madaxweyne goboleed ku andacoonayaan inay lagama maarmaan tahay xilligan in la helo waqtigii dadku ay isku tanaasuli lahaayeen lana badbaadi lahaa magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka. Waxay sidoo kaleeta ay hoosta ka xariiqeen inay lagama maarmaan noqonayso sida xilligan loogu baahan yahay in dadku ay wada hadlaan oo doorashooyin xal midaysan la gaaro, iyadoo laga ambaqaadayo heshiiskii 17-dii Sebtembar. Maxamed Cabdulaahi Maxamed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa horay qalinka ugu duugay in doorashooyinka Soomaaliya ay qof iyo cod noqdaan ka gadaal markii baarlamanku 2 sano oo muddo kordhina ugu dareen, ayna sheegeen in dalka laga qabanayo doorasho qof iyo coda. Waxay sidoo kaleeta hoosta ka xariiqeen inay lagama maarmaan tahay in xilligan la joogo waqtigii dadka Soomaaliyeed ay aayahooda ka tashan lahaayeen oo aan lagu mashquuli lahayn muddo kororsi iyo waxaan dalkan ka suurtagelayn. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa ugu dambeyn Isniinta looga fadhiyaa inay soo cadeeyaan mowqifkooda ku aadan siday u arkaan muddo kororsiga golaha shacabku ay samaysteen. Guddoomiyihii degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa toogasho lagu dilay. Guddoomiyihii degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, Maxamed Cabdi Xayle, ayaa lagu dilay toogasho iyo weerar geedma ay kooxo hubaysan ku qaadeen. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay xilli uu sii gelayay gurigiisa oo ku yaala deegaanka Sarkuusta. Afhayeenka booliska ah maamulka gobolka Banaadir, Sadiiqa Doodshe, ayaa waxa uu xaqiijiyey dilka guddoomiyaha, waxaana dilay rag bastoolada ku hubaysan oo watay mootobajaaj. Guddoomiyaha ayaa la sheegay inuu ka tegay ilaaladiisa qaaska, islamarkaasna uu ahaa keligiisa oo halkaasi ay ku toogteen. Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa la sheegay in dilkiisu si lama filaana u dhacay xalay waqti dambe oo ay Al-Shabaab la filayo in inta badan weerarada noocan oo kaleeta ee mas-uuliyiinta dowladda lagu beegsado waxaa sheegta inay ka dambeeyeen Al-Shabaab, balse lama oga kiiskan siday Al-Shabaab uga dambeeyaan iyo siday suurtagalka ku tahay in xilli dambeeta guddoomiyaha la beegsado isagoo ka tegay ilaaladiisa, islamarkaasna doonayay inuu gurigiisa si nabdoon ku seexdo, si nabdoon uga soo kaco. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa inta badan lagu beegsadaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo taliyaasha ciidamada. Oo guddoomiyihii labaad oo bilo gudahood lagu dilo magaalada Muqdisho. 21-dii bishii Janawari ayay ahayd markii la dilay guddoomiyihii degmada Hodan, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun, oo ku dhintay israsaaseyn ciidamada booliska iyo ilaaladiisa dhex martay inta u dhexaysa isgoyska Aadan Cadde iyo Howlwadaag. Dilka guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ayaa ku su'aadaya xilli dhiilo colaadeed ay magaalada Muqdisho ka jirto, islamarkaasna xiisad weyn laga dareemayo gudaha magaalada iyo hareeraheeda.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa Farmaajo ku eedeeyey inuu dalka ku riday god, islamarkaasna xaalada siyaasadeed iyo midda amniga Soomaaliya ay faraha ka baxday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlay xaalada xilligan ee dalka iyo shirarkii fashilmay ee uga qeyb galay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in uu Jubbaland mowqifkeedu uu cad yahay ee muddo kororsiga. Axmed Madoobe oo la hadlay qaar ka mid a bulshada rayidka ee Jubbaland ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin inay sharci darro tahay in golaha shacabku ay hareer maraan heshiiskii 17-dii Sebtembar iyo muddo kororsiga ay sameysteen oo ah mid sharci darra. Wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dalka god ku riday, waxauna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay isku tashadaan. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in hay-adaha dowladda dhammaan la burburiyey, isagoo ku eedeeyey madaxweynaha inuu fashiliyey in dalka laga qabto doorasho xor iyo xalaala, islamarkaasna kaliya uu u muuqdo guriga uu ku fadhiyo ee madaxtooyada. Hadalka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sidoo kaleeta waxaa lagu ammaanay dadka shacibka ee magaalada Muqdisho muddadii badan ee ay usoo dulqaadanayeen, sida uu sheegay, dhibaatada kaga imaaneysa Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay hadda in la joogo waqtigii dadka shicibka la gacan sii lahaa si ay iskaga dulqaadaan keliya taliska xukunka jecel, sida uu sheegay. Hadalka madaxweynaha Jubbaland wuxuu kusoo aadayaa xilli ay fashilmeen shirarkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka, islamarkaasna muddo kororsi ay samaysteen golaha shacabka, kana soo horjeesteen siyaasiyiinta mucaaradka, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo beesha caalamka. Axmed Madoobe ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu dhowr arrin oo qalad weyn ku ah dastuurka uu kasoo shaqeeyey. Marka koowaad, waxa uu ka shaqeeyey sidii uu meesha kaga saari lahaa, siday hadalka u dhigeen, heshiiskii 17-dii Sebtembar oo ay wada ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Marka xigta, waxuu ku xadgudbay dastuurka isagoo ka tegay aqalka sare, islamarkaasna kaliya aqoonsaday inay yihiin golaha shacabku kuwa doorashooyinka iyo arrimaha masiiriga ee dalka xalka ka gaari kara. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay Soomaaliya la wada leeyahay, doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacday, amnigeeduna sugan yahay, balse uusan aqbali karin in sidii ay doonaan ay iska sameeyaan madaxda dowladda Soomaaliya, taasna ay ka hortagayaan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay colaado ka dhacay deegaano ka tirsan Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay dagaal beeleedyo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay Ceel Dhabara Daboolo oo koonfurta kaga beegan degmada Kudun ee gobolka Sool, halkaas oo uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac. Labada maleeshiya beeleed ayaa waxa ay isku haystaan ceelbiyood, iyadoo dadka rayidka ah ee ku dhintay dagaalkaasi ay aada u tiro badan yihiin, islamarkaasna uu dhowr goor oo xigta halkaasi uu ka dhacay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq nabdeed u diray beelaha ay diriirtu u dhaxayso ee Ceel Dhahar, waxa uuna ka codsaday hay-adaha amniga inay faraha iyo tillaabooyin adag ka qaadaan cid kasta oo nabadda kasoo horjeeda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in nabaddu ay tahay midda kaliya ee lagu horumari karo, isagoo hoosta ka xariiqay in ciidamada Somaliland ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan waxna ay ka qabtaan cid walba oo nabadgelyada ishor istaagta. Waxuu hoosta ka xariiqay inay ka go-an tahay Somaliland in wax laga qabto falalka nuucan oo kaleeta ah oo sababi kara in dhibaatooyinku ay sii socdaan. Dagaal beeleedyada gobolada Sool iyo Sanaag ayaa kordhay muddooyinkii ugu dambeysay. Waxaa la isku haystay ceelbiyoodyo aan sidaasi u weyneyn iyo sidoo kaleeta dhuldaaqsimeedyo, waxaana arrintaani walaac xoogan ay ka muujiyay odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta gobolka Sool. Tillaabada ay sheegtay Somaliland inay qaadayso si ay uga hortagto colaadda halkaasi ka socoto ayna u joojiso ayaa la ogeyn sida ay u hirgelin karto iyo sida looga dhabeyn karo. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Garaad TV ogeyntaas, intaan ku kulmi doono warka mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.